Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardaydan aadka u jeclahay Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software ee aad uga barateen casharada IT-ga iyo computer science-ka. Cashirkiinan caawa waxaan ku eegi doonaa waa cashirkii 33aad. Waxaan inoo socday kooraskii la magac baxay My SQL ama SQL ka keenu u bixinay ayaynu soo wadnay beryahanba. Waxaynu ku eegi doonaa cashirkiina caawa ku eegi doonaa check constraint. Constraint la check la yidhahdo. Constraint fara badan ayaan ka soo sharaxay casharadii ka horreeyey, sida primary keygii, foreign keygii, not nullkii iyo wix la mid ahaa. Check isna muxuu qabanayaa? Dhammaan waxaan o dhan waxay kaa caawinayaan yani databaseka tabladaada xogta loo gudbinayo ma tahay xog sax ah. Dhammaan constraintada shaqada qabanayaan waxaa weeye inay hubiyaan wixii saxda loogu talagalay. Marka mid kasta shaqo gaara ayuu qabanayaa specific ah. Kan check muxuu qabanaya isagoo inaga caawinaya? Waa checking, waa hubin. The check constraint, constraintkan check leedo is used, waxaynu isticmaali doonaa to limit, inaynu ku xadidno, the value, qiimaha, or range, value range that can be placed in the column. Qiimaha ama maxsuulka columnka aan gelinayno inaan ku xadidno ayuu inoo qabanaya casharkanan check constraintkani. If you define a check constraint and single column, haddii aad hal column ku cadaysid check constraintka, it allows, wuxuu ogolaanayaa, only certain value, wax saxa, qiimo saxa la garanayo, for this column, wax la ogyahay kelin columnka inay galaan ayuu qabanaya. If you define, haddaad ku cadaysid check constraintka koorkan aad ku xidhatid no table, table dhan aan column ahayn, it can limit, wuxuu xadidayaa, the value, qiimaha, in a certain columns, columnyo dhowr ah, based on the value in their columns in the row, yani shardiga lagu xidhay. Tusaalahan haddaan si wacan aan u sii gudagalno check constraint waxuu qabanayo waxaa weeye: the following SQL creates, kan soo socda wuxuu abuurayaa check constraint ba abuuraya on the PID, kaasoo weliba lagu xoojinayo PID oon horey in badan u soo sharxnay oo ah person ID columnka la yihahdo, when the person is table is created, marka xilliga tableka la abuurayo. The check constraint, constraintkan wuxuu hubinayaa, specify, wuxuu caddaynayaa, that the column, columnka la yidhahdo PID oo person ID, must only, waa inuu geli karaa oo keliya, include integers, numbero, greater than, ka badan zero. Yacni wixii ka badan zero ayaa loo ogolyahay. Tusaalahan haddaan ku siiyo markaa MySQL, inagoo markaa ku tijaabinayna sida ciwaankan lagu siiyey oo aynu MySQL ku eegno, bal u fiir sida loo abuurayo tablekan MySQL-ka ee check uu ku jiro. Waxaan filaya si fiican aragtid. Waxaan la odhanaya create table persons, bracket waa la furay. Intan waa taqaanay, maxaa kugu cusub? Intana kuguma cusub, waad garanaysaa. Waxaa kugu cusub keliya check in lagu soo kordhiyey. Muxuu check garanayaa? PID inuu ka weyn yahay zero. Macnuhu waxa weye wixii ka weyn zero keliya oo columnkan PID ha galo. Haddaan halkan ku qori lahaa si ka soo qaad 10, macnaheedu waxa weye check garee PID gu inuu ka wen yahay 10. Marka haddii wax 10 ka yar la geliyo, waa inuu datada jaraa oo qofkii formka xogta soo gelinaya waa inuu ka diidaa oo yidhahdaa halkan wixii saxda loogu talagalay ma haysid. Marka numberka marka shaqada u qabanayo checkku qabanayo taas ayaa ka mid ah, waana inuu wixii hubiyo waxa loo sheegay. Haddayna markaa SQL Server iyo Oracle iyo MS Access iyana barbar dhigno, xaaladdu sidan ayay noqon doontaa marka la abuurayo. Oo maxaa la sameeyey? Xagga hore ayaa la raacay sidan hore u naqaanay, check PID hadduu ka wen yahay zero, xaggaasaa lagu darsaday. Marka SQL Server iyo Oracle iyo MS Access waad u baahan tahay checkinga wax qabanaya. Mararka qaarkood columnyada qaarna check u baahataa dhici karta. Sidaa darteed koorka qaabka loo qorayo luqadahaasna waa qaabkan weeye. Haddaynu marka sii sharaxaad sii raacno, to allow naming of a check constraint and for defining check constraint on multiple columns, columnyo badan markaan ku cadaynayno checkana oo aan dhowr column noo hubina, sida marka way iswaafaqayaan MySQL, SQL Server, Oracle iyo MS Access, xaaladooda siday noqonaysaa. Marka xagga hoose ayaa lagu qoray, maxaa la oranaya? Constraint check person check. Waxaad sheeganaysaa markaa PID columnka la yihahdo inuu ka wen yahay zero. An sidoo kalena an hore usoo sheegnay waxay ahayd city laftigeeduna inay la mid tahay magaalada halkan ku taalla. Marka haddii magaalo kale go columnka city qof kale uu ku soo qoro, waxaa la rabaa inuu databaseka inuu jaro oo yidhahdo maxay godkan wixii loogu talagalay ma aadan qorin. Taa darteed xogta inuu jaro ayaa la doonaya, uusan xogtii aan la save garayn oo xogtii computerka inuusan qaban baa la rabaa, oo qofkii wixii halkan lagu xiray keliya inuu qaato. Marka check la leeyahay, checka shuruudahan waxaa iska leh qofka barnaamijka loo sameynayo. Shuruudaha uu keensado ayaa loogu xidhaya. Hadduu shuruudo keensado ah uu leeyahay magaalo aan tusaale ahaan Laascaanood aan ahayn barnaamijka laguma save garayn karo, oo qofka uu geliyo tusaale ahaan Burco, barnaamijku inuu diidaa haddii tahay. Amarka kaa caawinaya shaqadaas waa check.
Ila meesha hadal ku xallin kar maysid oo qofka shaqaalaha odhan maysid godkan Laascaanood keliya geli, waayo qofka shaqaalahay way isbedeli karayaan ama qof kalaa bedeli karaya ama isagaaba ilaawi karaya. Meesha columnka Laascaanood ugu talagashay buu Burco ku qori karaya ama Hargeysa kugu qoraya. Sidaa darteed barnaamijku ku save garanaya. Marka hadhow qofkii barnaamijka iska lahaa ama maamulka shirkadda waad isku dhacaysaan: barnaamijka database adaa sameynayay, annagu waxaan kuu sheegnay godkaasi Laascaanood may, magaalo kalena la gelin baa lagu yiri, lagugu xidha. Waa inaad markaa shaqada waa inaad code ku xalisaa oo qofka userka xogta gelinaya, shaqaalaha shirkadda wax gelinaya, waa in barnaamijku diidaa oo yirahdo: "Adeer, laguma talagelin halkan." Marka amarka checkna shaqadu qabanayo ama constraintka check la yihahdo wataas practicalka aan kugu tusay. The check constraint alt on alterna tan inaan sharxad baan aan filayayo waa table hore u jiray oo check a laga ilaaway, see loogu darayaa? Waa to create check constraint onto the PID column when the table is already created. Xilli tableka hore loo abuuray see baan ugu darayaa checkinka inuu qabto? Oo barnaamij aad samaysay muddo shaqaynayay baaba lagu yiri waxaan u baahanahay shaqada noocaas oo qofka columnka wuxuu doonuu gelinaya. Sidaa darteed marka waa inaad adigu markaa barnaamij ka daba tagtaayo aad alter ku xalisaa. Meeshaad databaseka masixi lahayd, tablada tirtiri lahayd, dib database ku abuur lahayd, table la abuur lahayd, qofka xogta soo gelin lahayd, waxaas horfaad maxaa ku wata wixii oo sida u shaqaynaya baad amarkan ku darsanaysaa. Marka maxaa la yidhi? MySQL, SQL Server, Oracle, MS Access waa isku code ama waa isku syntax bay ka noqonayaan. Qodobkan alterka way iska waafaqayaan. Oo maxaa la oranayaa? Intan keliya alter table persons add check PID ayaa la oranaya. Hadday xaaladdu tahay mid ah dee multiple ay tahayna, columnyo fara badan la raacinayana, iyana intan ayaa la oranaya alter table persons add constraint baad oranaysaa. Marka waa kan PID ha la mid noqoto zero and city ha la mid noqoto Sandnes. Marka qaabka loogu daray alterkana qaabkaas weeye, ardayo. Waxaan kuu raacinayaa cashirkaa kala tegi maaye to drop check. Haddii laga saaray checkii, salaan columnkii wuxuu ku ahaaba Laascaanood may, magaalo kale lama gelin karo. Qoladii barnaamijka sanad waxaa ku tira maxay? Columnkan hawshii waa la bedelay, waa inuu magaalooyin kale aqbali kara sida Garowe, Boosaaso iyo Galkacyo, una barnaamijka awood u leh inuu aqbalo, ama Kismaayo iyo wixii lamid a. Maxaa lagaa din markaa? Waa inaad checkii ku jiray waa inaad ka saartaa, ka tuurtaa. Marka to drop check constraint sida looga tuuraya markaasna waa kan oo SQL Server, Oracle, MS Access intan ayaa lagu tuuraya. Alter table persons drop constraint ayaa la oranaya. Laakiin MySQL hadday tahay xaaladdu drop check ayay noqonaysaayo qaabkan ay ku baxayaa. Syntax sida aan ku barayo ha isku khaldin please, oo xilliga aad tijaabada ku jirtid syntax loogu talagalay SQL Server MySQL ha ku tijaabin, waayo waad ku wareereysaa, casaan ma kugu shaqaynayo. Markaasaad ku wareersanaya, markaa tableka hubi, magacaan hubi, aad ku wareereysaa. Marka iska ilaali ciwaanada mid kasta MySQL waan kugu kala qoray, wayna ku kala cad yihiin. Waxaan filaya markaa ardayga inaad checkna aad iga haysid. Haddii aad caabasha jirto aadan fahmin checks u shaqaynayo, fadlan emailka shirkadda hortaada yaalla ayaad igu soo diri karaysaa, amaba pageka gaarka ee Facebook aan ku leeyahay ee hortaada yaalla ayaad kusoo qori karaysaa, si aan markaa cashar kale aan kaaga sameeyo. Waxaan kaa codsanaya adigo haddaba haddaa casharka fahantay inaad ardayda kale fadlan gaarsiisid ee cashirkan baahida weyn u qaba ee inta badan aadka ila soo xiriiraya. Marka gaarsii adoo qaababka kala duwan wax lagu gaarsiiyo u gaarsiin karaya, sida share inaad taabatid dhanka Facebook ama YouTube-ka, sida like inaad saartid, sida inaad comment ka bixisid, iyo weliba subscribe ku dhufo YouTube-ka hadaa ka daawanaysid. Waa haddii aadan horey subscribe u odhan, si aad uga mid noqoto ardayda YouTube ku jirta ee markaa casharka lasoo geliyay hore ka helisa. Dhinaca kale, ardaygii doonaya inuu imtixaan galo, assignment loo diro na, isaguna emailada hadda ciwaanadan ku sheegay ayaad nagala soo xiri kartaa si lagu diiwaangeliyo. Intaan xisadanta ku xid kulmi doono, aniga tiimka waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.